Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba. Waxaan usoo fariistay waa 7dii Oktoobar, waa habeen ay berri noqonaysa Isniin, waa 2024kii. Waxaan doonayaa inaan dul istaago qodob cadaali iyo dhaqan iyo diinba ah, kaasoo ku saabsan maanta oo ay ahayd 6dii aan soo maalintaan soo dhaafnay, muxuu ahaa, Axadda, fadhi ay lahaayeen beesha Habargidir iyo beesha Sheekhaaleed iyo wixii ka soo baxay. Intaanan toos u gelin, aan kaa dabageeyo ama aan ku yar xasuusiyo dilkii Luul Cabdilcasiis, gabadha iyadoo uurka u leh uu gubay ninkii la oran jiray magaciisi Sayid Cali. Ninkaasi oo aad ogeydeen oo lasoo qabtay, kadibna maxkamaddii koowaad iyo tii labaad iyo tii saddexaad intaba maray, toogashada ay ku xukumeen, tii ugu dambaysay oo maxkamadda sare. Maanta Habargidir ayaa waxay codsatay inay Sheekhaal gobol u dhigato, la hadasho si ninkaa loogu daayo. Sheekhaalina maanta arrintaa waa u cunanimi weysay, khaasatan Aabba Cabdicasiis oo markii horeba ku dhaartay, ku xila furay inuusan yeelayn, garna uu leeyahay diimeed, dhaqan intaba. Haddaba waxaan doonayaa inaan qodobkaas dul istaago oo aan ka yar faalloodo, ummadda Soomaaliyeedna aan wax u sheego oo ay markhaati ka ahaadaan reer tolkay Habargidirna aan la hadlo. Horta reer tolkay Habargidirey, waxaan idiin bixiyey celcelis, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi celcelis, idinkuna colaad baad ii qaadateen. War niman yahow, dhaqan islaan ma lihidiin, oo dhaqan gobeed ma lihidiin, oo dhaqan gaalaad ma lihidiin, oo dhaqan ibni aadan ma lihidiin, oo wax la aqbali karo, walaal qof walaali ah aqbali karo ma lihidiin. Cid aan adig idinka ahayn anigu ma lihiyo, idinkaa tolay xiga. Waxa aad igu nacdeenuna waa gacanta ka qabo, lugta ka qabo, shaatiga ka soo qabo, soo yarjiid, war joog, war sidaana si maaha, war carabaan xishoon, cagaan joogsanayn, calool aan dargayn iyo niman yaho waxaan cilanaadka ahood daba joogtaan ilmaada reero sax maaha. Magaca Hawiyena waad ku dilaysaan, idinkuna waad ku gumoobaysaan, ka jooga. War meesha xuna hadba aad martaan ka jooga, ilma adeerayaalo. War rabitaan iyo jacayl iyo walaalnimo iyo celcelis, war laxaw jeclay iga tahay, laakiin idinku waxaad u qaadateen inaan colaad la cuflaya. Wallaahi baanan idin necbayn, bilaahi baanan idin necbayn, tallaahi baanan idin necbayn, laakiin yac oo iska keeni rabaa, ummaddana waa idinka yidhaahdaa. Dib inaad isu eegtaan baanan rabaa. Carruurta adigu aad dhashaybaa marka ay wax daadinayaan oo firinjeerka wax ka soo daadinayaan, aad soo ridaya, war dhigac. Warnimadaygu saad u dhaqmaysaan oo si Hawiye lagu ahaan karo ama idinku aad gob ku ahaan kartaan, wallaahi baanay ahayn. Waxaan doonayaa inaan wax yar idin idhaahdo. War reer baad gabar ka guursateen oo idin siiyey. War gabadhii laydin siiyey baa uur idin yeelatay intaad guursateen oo gurigaysateen. War gabadhii baad gubteen. Xididnimo ma xeerina, shaqsiba ha ahaatee, shaqsi ha aado wixii sameeyey. Gabadhii aad reerkaad ka guursateen ma aydan qiimaynina oo xididnimo ma aydan xeerin, oo qof ibni aadan oo noolo ah oo idiin dhexday oo ooridiina ah ma aydan xeerina, oo ilmihii calooshaa ku jiray ma aydan xeerinina. Shaydaan baa idinka shaqaystay, wiilkiinnii baa sidaa yeelay. Gaas buu intuu ogaan u doontay buu gurigii ku qabtay ama gabadhii ku qabtay. Maangal maaha, joodarigaygaan gubanayay oo waxay igu tiri intaad qaadanayaad joodarigaaga gubo, markaasaan gubtay. War ma xataa qirsanidiin inaad gabadhaan idinku disheen oo nin wiilkiinii dilay oo inta reer ka guursateen oo uur idin yeelatay oo gudaheedii wax idin intaad guursateen oo gudaheedii wax idiin galeen in aad gubteen oo ay sidaa ku go'day oy ku godgashay. War gob baa lagu yaqaanaa xataa ma lihidiina, waxaad leedihiin.
Waa iska gubatay, asay dhiikaro dhimatay, asay iska dhimatay. Walaalayaalow, war waxaas tolna laguma ahaado, islaamna laguma ahaado, walaalna laguma ahaado, gobna laguma ahaado, ee waa lagu gumoobaa. Waxaadan horayn habaar laguma darsado. Waa dhaqan gumeed wey. Guursanay gudaheedii wax noo gale, gubnay, garna kama ogolin oo annagu taa rabna in la yeelo weeye. Warnima gobi sidaa uma socoto. Quursi baa idinku jiray iyo kibir. Aabba Cabdicasiisna intaasuu fahansan yahay ee sheekhaal lama dili karo. Aabba Cabdicasiisna intaasuu fahansan yahay, sheekhaalona intaasay fahansan yihiin. Dadkana kama caqli badnidiin, kama ficil badnidiin. Wax aysan dadku rabayna ma marsiin kartaan. Haddaad dembi gashaanna war waa laydinka gudanaya oo xaq bay dadku u leeyihiin. Dadkana kama xaniya badnidiin oo wallaahi waa ismoodeen. Waxaa idiin fiicnaan lahayd war qof waa qof waa dilaa, waana loo dilaa. Saleebaan iyo Habargidirna intaasaa laga dhimanayay, kaniyousan idin maranin ceebtiisa inaad iska daysaan. Qof lasii haysan karo ma aha. Inta maxkamadda inta naagtiisii dilay, maxkamado xakuntay, mar labaad xakuntay, mar saddexaad xakuntay, waxaa idinka daba laalaadiyahay waa doqonnimo un, waa gunnimo un, waa fashilaad inaad guntihiin wax caddaynaya. Walaalayaalow, walaalayaal, war isla yaaba, isla yaaba, isla yaaba. Markaad leeyahay dad baad ii xigtaan oo cid kalaa ma hay. Wallaahi in laygu kiin caayaan diidaya. Waxaasna wax gobannimo maaha. Gob baan ahayo idinkagama markhaati kaco. Malaa waxaad rabtaan inaa idhahdo nimanku gobsana gabaray inta doonteen oo la siiyey oo guursadeen oo gudaheedii ilma u galeen ayay gubteen. Markaasaa nagala garrama markii la yiri ay yidhahdeen tii annagoo aan niraa keliya falme manka nagala qaatay keliya alla nimanku gobsana. War taasaad rabteen, ma taasaad iga sugayseen? Kama iman dhaqankaas. Haddaan anigoo curadkiya sidaan noqon lahaana, de goor horaa gabdhahaba naloo diidi lahayn, wada gumoobi lahayn. Anaa goonnimadii idiin hayo oo idiin celcelinaya oo idin canaananaya, inkastood adinku colaad u aragtaan. Ilaahay baa yidhi goor horaan gumoobi lahayn haddaan sidaan u wada dhaqmi lahayn. Labaad mar walba ku celcelisaa. Kow, Murusadaba dawlow gubay waa qodob. Laba, ninka mid kaleeto aad tirahdaa annagaa soo qabanay Sayid Cali. Labadaasaad waxaad ka dhigataan waxa la yidhaha excuse iyo haddii alla idinkeeda leeyahay ma garanaysaa ayay maxay ahayd waxa la dhihi jiray cudurdaar. Su-aalaan idin weydiiye marka aan ka bilowno tan la yidhaahdo annagaa soo qabanay. Maxaad usoo qabateen? Ii sheega sababta usoo qabateen maxay ahayd? Soo uma ahayn in cadaalad la horgeeyo? Waayo ninkaan usoo qabateen? Ii sheega, su-aashaa ka jawaaba. Midaan aad tirahdaan annagaa soo qabanay, aryaa annagaa soo qabanay, hadduu wax dilay annagaa maaragtay annaga. Idinku waxaad tirahdaan keliya miya cadaalada? War idinku maxaad usoo qabateen? Sow in cadaaladda u mar ma ahayn? Maxkamaddii koowaad cadaalad ma ahayn miya? Tii labaad cadaalad ma ahayn miya? Saddex cadaalad ma ahayn miya? Saddexdu hadday san cadaalad, ma idinkaa cadaalada? War ma uumiyahaad ka caqli badantihiin? Arya maya, Daarooda gadaal uga jira. Daarood iyo maxkamadan saddexda nin bayay ahaayeen. Ninna Isaaq u ahaa, laba ninna Hawiyay ahaayeen. Iyo maxkamadda labada nin oo kala xukuntay, inta kaleto waa qabaa'il kala duwan. Inay Habargidi ku jirta hataa laga yaabaa. War ma idinkaa cadaaladda ummadda u haya? Ma idinkaa dadka u kitaab ah? Ma idinkaa u qur'aan ah? Ma idinkaa u diin ah? War dadku war ma soomaydan qabaninay? Waa beentiin. Halkaasaynu ku caddahay inaadan soo qabaninay. Qoor Qoor iyo nidaamkii iyo ina Odowaa iyo iyadoo la yiri tan waa lagu ba'ayaaho Xasan Sheekh iyo inay xaggooda ka dambeeyeen ninkaa lasoo qabtay la yiri meeshaa ku. War ma garanaysaan? Haddaad soo qabateen oo aad cadaalad u soo qabateen, Sayid Cali cadaaladii buu maray. Gabar baad reer ka doonteen, waa idin siiyeen, waad ka guursateen, guri baad geysateen, oori bay idiin noqotay, gudaheediyaa ilma u galeen, idin galeen, dabbaad ku qabateen, waa disheen. Kow, intaasan gabdhahaba la iskugu diidaa. Xukunkii baa haddana diidantiinu lama yeeli karo.
Maanta ugu dambaysay gogashii aad dhigateen gogol ceebeed bay ahayd, inaad daba socotaan bama ahayn. War imisaa rag dhimanaysa? Sida Cali miyaysu dhimanayn maalin oo wuu dhimanaya, laakiin kibir baa idinku jira. Masheekhaal baa maaragtay ii sheeg, iyo weliba waa Gandarshe oo waryaaray ahayd. Miyaydaan ogeynina in loo bega la dhashay oo qudub la dhashay Jaziira Sheekhaashan? Warsow ma ogidin inaadan dadka ka xoog badnaynina? Ma been baad naftiina muxuu ahaa ii sheeg inaad inta dumarka aad guursataan laysaan, dadkeeduna aad ugu hanjabtaan oo tirahda xataa ma qarinaysiin oo ma lihidin gabadha annagaa dilay. Waxaad rabtiin ogol diidan inaad intaad qiraal samaysaan oo muxuu ahaa Sayid Cali aabihii banaanka soo istaaga, annagaa dilnay, waa ogolnahay, laba magood iyo saddex iyo afar baan ogolnahay, sheekhaal waa ku qaldanay, afar magood baan bixinaynaa oo laba nina ilmaheedii uurka ku jiraya muxuu ahaa ii sheeg xataa nooga booda ama na xisaabiya, caruur bay ka tagtay, weligood noloshooda annagaa bixinayna, walaalayaalow gabadhaan annagaa dilay ee magahaas naga qaatay inaad tirahdaan. Aryaa maya, joodariyuu gutay ninku, joodariyuu inta gutayay ku gubatay. Ruuxaasu hadal gobeed maaha iyo dhaqan ibni aadamka lagu yaqaano toona. Waxay igu tiri hee alaabtaada, waxay igu tiri aniga iska kay furnin karaan oo kaa lacag badanaan aroosaah. Gabar sheekhaaleed wallaahi aanay ka suurtoobeen, khaasatan Gandarshe. Hadda haddii aad isu timaadeen 91-ka iyo mataqaanaane annagaa la degan dhaqanka ugu wanaagsan dumarka reer kale wey sheekhaal Gandarshe oo wallaahi iyo bilaahi afka gacanta haddaad u gelisa ku qaniini mayso. Qof xun waa ka dhalan kartaa, laakiin qof xun aysan ahayn. Waa ilmaheedana waa ka muuqatay, nafteedana waa ka muuqatay, aabaheedna waa ka muuqatay iyo caayiladeeda. Dadkana annagaa naqaano. Xataa sheeqaasha indha cadayska qabto oo Gaalkacyo degan baanay ka suurtoobin goba oo wallaahiya reer Mudugga baanay waxaas ka suurtoobin. Kasoo gudub, bal haba dhacdo alaabtaydan qaadanahan asay tiri maya ha qaadanina gubo, ya ha qaadanina gubo, oma qaato maya guba itiri. Marka wax iidu itiri yaan yeelayaa, war waxaas yaa laga iibiyaa? Ha gubo waxay igu tiri ha qaadanin ee meeshaad ka qaadan lahayd gubo, waxaaga gubo. Markaasaan ka yeelay. Yacni waxa weeye waa waxaan doqon kasta uusan ku hadlin. Intaasba qofaa u sheegtay ama asaga ku qaldamay. Calaa kulli xaal dhacdo. Walaalayaal, dhaqankan waxaan dhaqan maaha, kibir baana idinku jira. Qiraxtaa wax qiran maysaan. Maxaad hadal ka dhigateen? Aryaa annagaa soo qabanay iyo dowlo. Taas horta waxaan leeyahay haddaad soo qabateen, ma waxaad soo qabateen in la iska daayo dembi, in maxkamad inta la geeyo maxkamada xakunto, hadduu dembiile noqdo waa soo qabanay markaad leedihiin, waa in cadaalad la horgeeyo. Cadaaladdaas wuxuu ku helana aad ku qanacsan tihiin. Koobaad, labaad, saddexaad. Haye, maxaad uga daba lulaysiin marka? Cadaaladdu ma idinka keliyaha? Mataa adinku doontaana cadaaladdu? Markaasaad hanjabaad raacisaan weliba Gaalkacyo inta istaaga habar xun iyo mid xun oo dhaadhaan inta istaago, wallaahi aan la yeeli karin, aryaa waa gabyayna, xabadaan ridayna, aryaa wallahi sheekal waa laynayna, laangaab iyo edab daro iyo akhlaaq xumo. Gabadhii aad ka gubteen reerka ee uurka idiin lahayd ee aad ka guursateen, war inaad rabina inaad dumarka Soomaalida guursataan, geeyaan inaad noqotaan miyaa idaan rabina? War isla yaaba nimanyahow, waa laydinla yaaban yahay oo wallaahi anigana inaan col idiin qaba ha idiin qaadanina, idin caayi maayo, waa dhacdo waxaan ka hadlaya. Isagoo lama gubin gabadha, ma beenteeya? Ma hadasheen oo ma hanjabteen? Ma beenteeya? Habro xunoo Xamar dhooban xataa waa arkayo shukoo inta soo qaata, wallaahi bilaahi waa loo halaagmaya. Yaad dili kartaan ood ka adagtihiin? Yaad ka adagtihiin? Kibirka iyo faataabaqda iyo waxaan rabnaan soconaya waxaa laga qora. Taasi waxay xasuusisay tii wiilkii Dable, muxuu ahaa, Dable Caydiid. Dhaqan xumidii aad la timaadeen, reer baad nin ka disheen, wasiir ah weliba, cunuu iska reer baadiye oo moryaan ahaa, gow xabad ku dhuftay. Cidda ka dambaynaysaa ka dambayseen.
Aryaa wallahi lama dili karo. Waa markii ugu horreysay ee aan baraha bulshada Habar Gidir kala hadlayahay, wallahi iyo bilaah, ee aan ka canaanto aryaa lama dili karo, saan loo dili karo. Waxaan wacay Xamaran dhalinyaro aan saaxiibano, saraakiil ahoo Habar Gidir ahoo Sacad iyo Cayrba ah oo aan sheekaysano iyo Saleebaanba baan la hadlay. Waxaan idhi, war ilma adeerayaalow, faataa baqdan waa laysla qabteen. War ilma adeerayaalow, ninkaanu ninka ma dilay? Haa, laakiin kama uu ku dilay, ma kama uu ku dilay? Haa, muxuu yahay marka? Mujrim sow ma aha? Haa, waa mujrim, laakiin waa maskiin. Aniga waa waagaan idhi, Habar Gidirey, sidaad meel ku wada gelin lahaydeen waa mujrim iyo maskiin baa laydinka rabaa. Mujrimkii maskiinka ahaa bal weedhaa sida layskugu xiri lahaa oo markaa idhahda Xasan Sheekh dumar buu dhoofiyey, hala qurxiyo. Bal ii sheeg adinku fataal fiican, bal adinku isgeliya, ilaa dhaqankeena waa fataalnime. Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna. Waa wadani dalkii Soomaaliyeed dhahaya annagu melihi. Ma la isgelin karaa? Ma isqaadan karaa? Waa maskiinkii mujrimka ahaa seed jeebad loogu wada ridaya. Ninkaagaan labada gini ee aan isgelin jeeb iskugu geeya walle laba golow anigu kaama guro sheekuye. War ilma adeerayaal, war waxaan wax la qaadan karaa. War idinma necbi, laakiin dhaqankaana qabiilka Hawiyana waa dilayaa, idinkana waydin aanfaynayaa. Saani si lagu sii socdo ma ninkaas. Markaa Habargidir markaan la hadlayey maxaan kula hadlay? Waa markii ugu horreysay oo aan la hadlay. Ogaas Cagajabay nin la yidhaahdo Cayr oo ogaaska la dhashay Cayr baa soo istaagay shir inta hotel ku qabsateen. Aryada dhabac dhabac hore, dhabac dhabac hore, Murusadow dhabanahays dambay leedahay. Mareexan annaga wiilkeenna ma haysan kariyo, waana isnaqaanaa. Ee Murusadow idinkaa wiilkeenna haysta eh Xasan Cali Qayrow soo daah dabla Caydiid faatabaq. Maalintaasaan hadlay oo waa anigii lahaa Habar Gidirey walle idinkaa ba'ay haddii ugaas dhakac dhakac dhabac dhabacdii baa waxaan u bedelay dhakac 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 dhamshalikow dhareeriyo dheereeyo dhish. Yaa dheelo mataqaanaa? Annaga gabdhaha yaryarka ah oo foodleyda ah baa markii muufa loo diro oo la yidhaha islaanta heblaha ordoo muufa nagu soo iibiya, inta albaabka ilaan safaa lagu jiraa, intaasay sii ciyaaraanoo dhakac dhakac watan dhakac dhamshalikow dhareer. Ugaaskiinii haddii xigmadiisa ay dhakac dhakac noqotay, dhareeriyow dhish, allow idinkaa ba'ay. Waa maalintii ugu horreysay oo idinla hadlo, dhaqanna ma ahayn. Maxaa dhacay dabla Caydiid? Wixii aad ogeydeen faqiya dhaq idinka baxayay, ninkii wasiirka ay wadisheen markii hore deg deg inaad mar ka bixisaan iyo nimanka lama xiriirina Raxan Weyn waa iswaasheen. Qabqabtii dambe Farmaajo fulaygii ma toogane. Maxaa dhacay marka Xas Sheeqin jo iyo jaa dambe ma laydinka maqlo? Maxaad uga daba tegi weydeen? Maxaa Xas Sheekh iskaga dhicin weydeen? Niman faqiya dhaqdan noocaana iyo carabaan xishoonayn iyo cagaan joogsanayn iyo caloolaan dhirgayn iyo cagab camag camagtan, war waxaan gob laguma aha. Tii dambe dadka fal celin lahaydeen waxbay noqon lahayd. Niman isla yaaba kasoo gudub. Gabadhan inta waa idin dejinayaa. Waxaad kaloo tirahdaan dowlaba dowlaba Murusade looma dilin, Murusade ma dilin. Annagu ma idinkaa dilmadna? Horta aan su-aal is weydiinay, annaga iyo idinku ma isku mid aan nahay? Idinka iyo Murusade ma isku midaa tihiin? Haddaad leedahay maxaa Daahirow sidaa u tiri, anaa kuwa caddaynaya. Kow, horta laba qabiilaan kalena oo isku hal miihin, mid iskaga keena dhigana labaan kalena waa soo wada dhalanay, waa qodob. Laba, gabar aan qabno oon reer u doonanay oo na soo siiyey oo guri noo gashay oo uur noole maynaan gubin ee horta ogaada. Gabar ma ahayn waxaan gubnaa, nin bay ahayd ee horta ogaada. Ninku gabar annaga nagama qabin, muxuu ahaa, oo markaas iskumaynaan dilin. Wax la yidhaahdo xidid aan rabno iskumaynaan dilin, ogaada. Dhaqanka Soomaalida baan qayb ku leenahay annagu. Waxaynaan iskugu mid ahayn baan idin tusaya. Annagu Soomaaliyaana dhaqan baynu leenahay. Dhaqanku mid xun iyo meel fiicanba waa leeyahy.
Meesha xunna waxbaan ku leenahay, meesha fiicanna waxbaan ku leenahay. Waa dhaqan. Dowlo waxaan ku nidhi, war dowlow, gabadhan isma geyno, jareer baa tahay, isma geyn. Waa khalad, waa sax wey, diinana noo ogolaan mayso, laakiin dhaqankan foosha xun ee Soomaalidu leedahay baa noo ogolaaday. Walaalow, gabadhan noo daa. Gabadha weliba Mursado ma ahayn, Abgaalay ahayd oo Daa'uuday ahayd, laakiin Mursaduhu wuxuu leeyahay dhaqan Soomaalida kale aad uga duwan. Haddii Soomaalida kale wax ku leedahayna aan xagjir ku nahay. Ilmaha aan abtiga u nahay annagaa korsanna 80% haddii habarteeda u kala tagaan ama ay dhintaan, annagaa korsanna. Laba, cunuga aan adeerka u nahayo, cunugaan abtiga u nahayo oo noo kala qiimo badan yihin. Ma aqaano, ma yahuudaan nimayo la dhaqmi jirnay, ma aqaano. Cunuga aan abtiga u nahayo si gaara buu qiimo gaara noogu leeyahay. War gabadhan nooga leexo. War dowlana wuxuu yiri, habartiin u sheega. Sidiyaan ku dilnay, sidiyaan ku gubnay. War ma saxba? Maya, sax ma aha, laakiin waa dhaqan Soomaaliyeedoo iqaabka ismageyidda dhaqanka Soomaalidan qayb ka nahay, waana waa khalad ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada leedahay. Xagjir baynu dhaqanka ku nahay dhinaca wanaagsan iyo dhinaca xun intaba. Faraxiyo Fiska waxay nagu kala raacaya waad weyday, iyo baraha bulshada waxay ka dhacay, iyadoo waa la dhaqaaqday oo meel aynaan ka gubi karin ay tagtay. Waa dhaqan xun oo aan fiicnayn, laakiin ummadda Soomaaliya iskale midna ha ilaawina. Ninkii Madhibaane gobta ahaa ee Galhareeri lagu dilay, ee labada nin ay dileen, labadiba nimanka u toogtayaan. Kibirka ma ogoli oo mararka qaarkood oo nagu dhexdeenna wax laguma yeeli karo nin dadka la yiri berimageydada, taasna waa leena. Gabar aad guursateen oo aad gubteen oo aad gamaariseen iyo dowlo waa kala duwan yihiin. Dowlo dhaqan baa gubay, dhaqankeenna xun baa gubay oo Soomaalida aan la wadaagno. War gabadhan nooga leexo, alleha hadduu alleya iyo ka leexan maayo u dhinta ninkaas. Marka tanaad excuse ka dhigataan, ummadda Soomaaliyeedan ku qancin karraa, sababtoo dhaqankan xunaan wadaagnaa. Ee idinku waxaad ku qancidaan dadka gabadhaad guursateen aad geydeen ee aan dhaqanku idiin diidayn inay inta guriga haystaan oo dab ku qabataan, dabeeta aad tiraan haddana laba ninka dilay, haddana saasaan ku fiicaynaa, fiicnaanayna. Annaga inta guursanay, uur u yeelanay, gubnay baan haddana gar diidnayo. Garta midaan rabno kaliyaa la yeelaya, magaa la qaato, lama dili kare oo dhiinaya xerdiyaad ka iibinaysa maga baatiin. Markaa maxaase adinka iyo Murusade xaggeed ka midoobi kartaan? Ma wax isku mid aad ka noqon kartaan? Maxaad midaynaysaa? Waa xukumanayaal, xukumanayaal kuwaas. Dadkaasna ama mag bay naga qaadanayaan ama waa loo dilayaa ama si kalaan u maraynaa, laakiin meesha aan marnay baydaan mari karin. Dhaqankaynan iskaga mid ahayn, gubistaan isku mid ahayn, labada qofoodaan isku mid ahayn, ficilkaan isku mid ahayn, intuba isku mid maaha. Reerkaas hadday mag naga qaataanna waa siinaynaa, hadday naga diidaanna waa loo dilay. Gabadhana weliba Abgaalayahay. Dhaqankaana dhaqan Soomaaliyeeda, excuse kama dhigan kartaan. Waxaad ku arya annaga soo qabanne, haddaad soo qabatay ma in laguu daayo aad soo qabatay mise inuu cadaalad tago? Soomaydaan qabanina, waa beentiin. Kibirka ummadda kala taga iyo faataabaqda iyo dhaqan xumida iyo dullinimada waa tii dabla Caydiid oo kaleeto. Mudane Xasan Vijay Kumaarna waxaa laga rabaa inuu saxiixo in ninka geedka la geeyo. Aba Cabdicasiis iyana waxaan leeyahay, waabay gumoobayaanba. Hanjabaad baad doonaysaa inaad wax kusoo dhacdo. War sheekhaalo, ma idinka idinka guunsan tahay? Ma gun ma iyagaa gun ka dhigaysaan idinkuna? Yaad u sheegaysaa waxa habrahan xoo maryaha badan oo meelaha taagtaagan iyo waa mudaaharadaynala iyo haddii lay ku reeya raggan wada baaca aamusa dhaha, idinkuna isla yaaba. Reerka uu ka dhashay muxuu ahaa Sayid Calina waxaan leeyahay, war Ilaahayna u noqda, ummaddan raaligelin siiya dhigaha ummadda iyo reerka aad gefka ka gasheen. Hal waxbaan idiin sheegaya, waa idiin dejinaya. Marka ilmaada roon niman in la soo daayo u qalmaa jira. Abgaal baad nin ka disheen maalin dhowed, mid kaloo Saleebaan ah la dilay, meel laguma sheego. Idinkoon kaas u qabsanina, Abgaal mid ugu taga. Dhegeysta, caqligaa ladinka qaadiya, meel aysan jirin baad ka doontaan. Waa ragkaasna waa rag kuwa kaleeto xiran oo toogasho ku xukuman, qoslaaya iyo meesha ku xiran. War nimankaa mag bixiya, oo weliba haddaad weydaan qoslaaya ha loo dilo, laakiin Qoone ha la soo daayo. Qor Iyo xeraa laydinka jabshay halkaas mara. Kan gabadhaha laynaya oo aad guursateen oo dhaqankiina xumaynaya oo guurkiina xumaynaya oo asalkiina xumaynaya meesha ugu dambaysa idin geynaya, war kana nafi kuma jirtee. Wiilashan Abgaal inta u tagtaan, hiraabaan isku nahay dhaha, ilmaada xor mid ha laydiin dilo. Nin Mareexana isku keen dilay shalay, 8 sana lagu xakumay, waaba ku ceeboobaynahay. Heraabnimada inta shaqayso, ilmaada reyaalow, qoslaya hala dilo. Haddaad mag naga qaadaysana naga qaata. Kii xabadda ku dhuftay ninka lagu amray oo qoona ahna, anigu Daahir ahaan raganimaan uga jeeda, wallaahi wabilaahi watallaa, ninkaasi si gaar ah baan anigu niman yahow ugu han weyna. War ninkaas meesha ka soo daaya oo halkaas maroo marka dad bixinaysan kaas ka bixiya. Meel xun maxaan idin karaa, idinmana habaari kara, idinmana daysan kara. Isla yaaba gobi waa inay yaa istiraadaya. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, yaanan sii badinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.